Hawsha maanta halkan aan fadhino ee uu wasiirka daakhiligu inoo hogaaminayo ayay tahay maanta hawsha aynu isugu nimid oo aynu kaga hadli doonno kolley hawlo aad u ballaaran oo wasiirku inoo faahfaahin doono ujeeddooyinka iyo qodobada aynu halkan kaga hadli doono haddii la idhaahdo, oo inta badan khuseeya qaybaha bulshada ee kala duwan ee maanta lasoo xulay ee halkan isugu yimi, gaar ahaan salka ku haya furana ay u yihiin salaadiinta, cuqaasha iyo hogaamiye dhaqameedyada. Iyaga ayaa base u ah arrinta. Culayskuna maanta uu saaran yahay. Haddii aan nahay degmada Boorama ee maanta martida loo yahay, waxaanu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan hawsha si nabadgelyo ah. Waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa hoygiinnii. Waxaan filayaa in jawi qurux badan iyo wanaag aad kala noqon doontaan iyo wax Somaliland anfaca. Runtii ma aha arrin ku og oo keliya halkan, gobollada dhan wasiirku wuu mari doonaa, Somaliland oo dhan wuu mari doonaa. Waa arrin miisaankeeda leh. Inta badan markay dhexdeenna tahay aynu isku xamanno, inta badan salaadiinta iyo inta waxgarada ama mas'uuliyiina ayay inta badan raadka ku haysaa. Waa arrinta aynu doonayno maanta inaynu meel isla dhigno.
Shirkan maanta runtii aynu isugu nimid muhiimaddiisuu leeyahay waa shir salka ku haya sidii aynu uga tashan lahayn nabadgelyada aynu ku noolaan lahayn dad nabada, dal nabada. Taasaana markaa nabadgelyadu aasaas ay u tahay horumarka iyo aqoon iyo caafimaad iyo waxbarasho. Haddii aan nabadi jirinna lama heleen, intaa midna ma helaysid oo suuragal inooma ah. Saa darteed maanta shirka kan oo dhowr gobol ay madaxdeeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo salaadiinta iyo mas'uuliyiin kaleba ay ku dhan yihiin, waxaa lagaga hadlayaa ee aynu ku falanqayn doonaa waxa weeyaan adkaynta nabadda, adkaynta nabadda ee bulshada dhexdeeda, heer qaran, heer bulshadeenna dhexdiisa, mashaakilada dhexdeenna soo baxa. Faahfaahinta dheer iyo hadalka nuxurkiisa waxa iska leh wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Markaa waxaan leeyahay aan shirka ka faa'iidaysano waxa maanta laynoo soo bandhigi doono ee wasiirku uu ka hadli doono. Waxaan rajaynayaa kuwo ku dhaqma inaynu noqonno oo ka faa'iidaysta si aynu bulshada dhexdeeda mashaakilada iyo carqaladaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada aynu uga digtoonaanno ama isaga uga feejignaanno ama isaga ilaalinno, innaga dhexdeenna hadday tahay iyo hadday mid guud tahay oo qaranka guud ahaantiisaba tahay. Marka waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa.
Runtii madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta la iskugu yimiday ee uu hadda inooga warramayey wasiirka arrimaha guduhu, waxaan u arkayaa inay tahay madal aada u qiimo badan. Waxaa kale qiimo badan meesha la soo doortay oo ah Boorama, oo ahayd meeshii lagu aasaasay dowladnimada iyo qarannimada maanta aan haysanno ee aynu ku faanayno, meeshii lagu aasaasay bay ahayd. Runtii waxay hormood u tahay Boorama waxyaabo fara badan oo ka islaaxay Somaliland, oo ay ugu horrayso Jaamacadda Camuud. Yacni waxaynu ognahay maanta waddanka Somaliland intaasoo jaamacadood baa ka furan. Meeshii ku dhiiratay ee horseedka u noqotay, iyadoo dowladaha qaarkood ay aaminsan yihiin inaanay jaamacadda furan karin, oo Jabuuti oo kale jaamacad baa lahayd markaynu Jaamacadda Camuud la aasaasayay ee lagu dhiiraday, yacni wax la furi karo looma haysanin. Halkanay ahayd Raggii aqoon-yahanka ahaa ee dheergaratada ahaa ee ku dhiiraday inay jaamacad u furaan ummadooda si ay indhaha ugu furaan dhalintooda, guul weyn bay ahayd. Somalilandna way ku dayatay. Waxaan filayaa hawshan maanta inoo taalo ee wasiirku inooga warramay oo ah mid jirta oo xaqiiq ah oo askarigeeda uu fulin kari laayahay hawshii loo igmaday, oo ninkii madluumka ahaa iyo ninkii daalinka ahaa la kala saari laayahay. Waxayla tahay inaynu maanta halkan ku islaaxinno sidii arrinkaasi mar walba cadaaladda loogu hiilin lahaa, ee ninka madluumkaa loo garab joogsan lahaa, ninka daalinka ahna la iskaga qaban lahaa.
Marka xigta, shirka kan halka isugu nimi ee wasiirku inoo furay waa shir qiimo badan. Waxa weeye nabadgelyada lagaga hadlay. Hadda waxaynu fadhinaa hoolkan, haddayna nabadgelyo haysan miyaynu isugu iman lahayn oo aynu cabsi aynu ku jirto inta wiil yar inoo soo galo inuu wax inaga laayo? Boorama maynan nimaadeen, hoolkana maynan soo galneen saaka. Nabadgelyadu marka ayay ka imanaysaa. Qodobkii ugu horreeyey waxa weeye qodobkii wasiirku balbalaadhinayay, sidaa uu sheegay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha sidii kabcadi loogu wareegaysto baa annagana barasaabada gobollada loogu wareegaystaa. Maxay weeye? In daalin oo wax laga xukumay qaafka gacanta gelinaya, yaa soo raacaya? Suldaankii reer uu markii dabada la geliyay, cuqaashi baa uu soo kaxaysanaya. Waxaa loo odhanayaa kiiskaasi cadaalad darro u dhaca. Baragshar waxaa lagu saarayaa ninkii mas-uulkii dowladda ahaa inuusan wax tallaabaa qaadin oo dhiiran. Hay-adihii sharci fulinta baa culays ugu badan saaraya. Halkaa maxaa ka imanaysa marka kiiskii fuli waayo, cadaalad darro badan dhacdo, inuu maalintii dambe ninkii madluumkaa qori qaato, isna tolla ay yidhaahdo. Marka waxaa dhacaysa labadii suldaan ee saaxiibka ahaa ee maanta nabadgelyada wada fadhiyey ee shaaha wada cabbayey, berri marka shacabkooda islaayo inayna wada fadhiisan oo labadooda mid walba qori lagu ilaaliyo oo laga boqo in aana loo dilo ama caalamka isagoo meel fadhiya sagaal xabad loo gasho. Waxaan leeyahay nabadgelyadu, isumo ama cuqaalo, furiheedu waa idinka. Annagu waxaanu nahay dowladdii. Sidaa wasiirku sheegay, kiisaska badan ee yaalay nabadgelyo xumada sababi kara waa fulinaynaa, waa ka bareeraynaa. Waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan. Haddii kale qarannimadeennu sii jiri mayso haddii aan la fulin waxa hor yaalla ee cadaalad darrada. Innaguna isu dhaqnaan mayno.